Ummaddan rag shaqaysta. Ninkii Siyaad Barre shalay la dagaalamay ee dadkan ku kiciyey maanta waa bilyaneer. Dal iyo dad midna waxba uma qaban. Midda labaad, ictiraafka lagu sheegaya, ma ictiraaf baan anagu qaadanay? Soomaali un baanu hayne. Ictiraafka lagu sheegayo ee lagu leeyahay 60kiiba Ingiriisna gumaysan jiray, dee waa been. Gaalaa nagu wada hadeebsatay oo gaalaa midba meel degay, gaaladun baa naga kala horguurtay. Haddii aanu anagu Qaramada Midoobay kursi ku leenahay ama aanu ictiraaf haysanno, anaa runta kuu sheegaye, dee 35 sano halkaa maana fadhin. Horta wax Somaliland la ma jire, qabiilla Isaaq la yidhahdaa jire.
Waa garta.
Reerahaasoo xoolaha ummadda isku haysta.
Sax.
Waa cuqaal iyo tuug.
Sax.
Dhalinyarada dalku way dayacanta, jeelashu way buuxaan.
Sax. Hooyaa ku xidhan jeelasha?
Ummaddii Ilaahayba jeelka ku jira. Hooyo $100 loo xidhay oo toddoba carruur haysata ayaa 3 sano xitaa jeelka ku jirta.
Waa garta.
Waxaa jeelka ku jira nin kaariyoonle intuu kaariyoon kireystay habeenkii 2000 ee uu keenayay 10 habeen soo waayey oo xoogmaal oo muruqmaal oo jeelka ku jiro, 30,000 oo shilinka Somaliland ugu xidhan 2 sannadood.
Haye.
Waxa meesha ka taagan ilaa ummadda shacabkan iska huula unbaad aragteene. Meeshu gurmud bay u baahan tahay, ummadda in la badbaadiyo u baahan tahay. Dadku waa dhibaataysan yihiin, dadka rajiim baa haysta, guryaha habeenkii lasugu daataa.
Haye.
Guryaha lasugu daataa, carjuuq dheh. Waxaa dheer dawooyin baa dadkii lala dhacayaa marka la qabto.
Haye.
Qofku isagoo kaarakono soconayo soo baxaya.
Haye.
Dhibaato weyn baa taagan.
Abtu waa salaamanta, abtu macaan. Haye.
Dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn baa waddan meesha ka jirta. Dowladda Soomaaliyeed baa ummaddan ka mas-uula. Dowladda Soomaaliyeed inay ummaddan badbaadiso waajib baa ka saaran. Dowladda Soomaaliyeed maxay doonaysaa? Dalkanise muxuu doonayaa? Dalkani dhalinyaruu doonayaa, soo maha? Maanta Soomaali 80% waa dhalinyaro, soo maha? Waqooyi annagaa ku dhalannay, annagaa u dhalannay, annagaa askari ahayn, annagaa ka shaqaynay. Ummaddani badbaaday doonaysaa.
Ummaddan maxaa lagu haystaa? Ummadda ma sixir baa lagu haystaa?
Maya.
Ma been baa lagu sheekay?
Been baa ummaddan, been baa laga dhaadhiciya. Waa laydin xasuuqay, Siyaad Barraa idin xasuuqay. Markii dambena Hawiyihii Daarood baa isugu kiin tagay. Soomaali oo dhan, adduunka oo dhan baa idin necab. Dhalinyarada waxaa laga dhaadhiciya waa laydin necab yahay.
Waa garta.
Dhibaatada jirtaa wataa.
Oo dadkana waa dad cuqdad laga buuxiyey.
Waanu wada buuxnaa, hiq baanu nahay. Qofka xabashiga iyo qofka Soomaaliga, xabashigaanu jecel lahay. Iskuullada waxaa naloogu dhigaa iminka luuqada Amxaara. Siyaad Barre nolooma dhigo wuxuu taariikh Soomaali taray, laakiin Mingiste Xayla Maryam baa naloo dhigaa oo ubadka yaga loo dhigaa. Waxaa naloo dhigaa John William baa naloo dhigaayo 1400, 1633kii gobolka Sanaag joogay oo lagu dilay. Waxaa naloo dhigaa Koofil oo uu sayidku dilay ayaa nalagu dhaha. Koofil intaasuu xukumi jiray, halkaasuu sidaa uga talin jiray, sidaasuu nin geesiyabu sayidkii oo dilayna noloma dhigo. Waxaa naloo dhigaa Cabdilaahi Ciise. Meed maqashay ninkii calanka soo saxeexay? Maad maqashay?
Waa.
Meel lagaga hadlay maad aragta?
Hay.
Ummaddan waqooyi joogta, dhallinyaradu waa cadibanta, ummaddu waa cadibanta. Ummaddan rag shaqaysta.
Ninkii Siyaad Barre shalay la dagaalamay ee dadkan ku kiciyey maanta waa bilyaneer, dal iyo dad midna waxba uma qaban. Midda labaad, ictiraafka lagu sheegaya ma ictiraaf baan anagu qaadanay? Soomaali un baanu hayne. Ictiraafka lagu sheegayo ee lagu leeyahay 60kiibaa Ingiriisna gumaysan jiray, de waa been. Gaalaa nagu wada hadeebsatay oo gaalaa midba meel degay, gaaladii unbaa naga kala horguurtay. Haddii aanu anagu Qaramada Midoobay kursi ku leenahay ama aanu ictiraaf haysanno, anaa runta kuu sheegaye, dee 35 sano halkaa maana fadhin. Shalay Cira wuxuu tegey Gadar horado ama madaxweyne Soomaaliya noqo baa lagu yidhi, af buuxa ummaddana cadibaadda ka daa baa lagu yidhi, oo ummadaada u nax. Erey kale laguma odhanin. Ummadda beenta ka daaya, ummaddana way idinku kici doontaa. 35 sannadood wixii ka dambeeya dhibaataad la kulmi doontaan. Ee maxaad tabanaysaan? Kaala ee miiska wadahadalka. Ramay dadkayga ay dilaya buu yidhi. Dee dadkaadu maad liidar u ahayn baa lagu yidhi, hogaamiye maanad ahayn. Bal kuwa Soomaaliya oo dhan anaa wada keenaya, haddaa hata tahay maamul goboleedada oo Soomaaliya ka qaado ka qaadaan odhanaya, maxaad ku bugsataa baa lagu yidhi. Ilaa adigu ma bugtid iminka e lacagtaada eesha carruurtan yaryar baa bugtee, carruurta maxaa lagu daweynayaa baa layidhi. Maxay ku qancaan? Ma caasimadda Soomaaliya ku qancaan? Ma dowladda dhana Soomaaliya loo dhiibay ku qancaan? Ma madaxda Soomaaliya loo dhiibay ku qancaan? Maxay ku qancaan baa layidhi. Dadkan kama hadli kara buuri. Dee adaa ka kowa baa lagu yidhi dadka dhibaatada wada, adaa ka kowa. Xaqiiqda dhabtaaba taas. Meesha waxba nolooma hayo, wax kalena maa in nala qabsadaa la doonaya. Waxaana lagu samaynaya waa arrin Etoobiya ka dambaysa oo Etoobiya doonaysa inay quwad nagu yeelato, Soomaalina aanay quwad yeelanin. Waxaanu noqonay gacan Etoobiya leedahay baanu noqonay. Haddaan Ilaahay halkaa kililkaa Soomaalida degan ee la yidhahdo Ogaadeen iyo haddaan Ilaahay halkaa noo dhigin, beri horaa nala qaadan lahaa, beri horaa nala qaadan lahaa. Laakiin nimanka ONLF iyo nimanka halkaa degan waxa naloo soo dhaafi kari laaye waa ONLF iyo dowladda la yidhahdo dowladda Ogaadeniya ee halkaa joogtaa naloo soo dhaafi laaye. Maalin hore ayaa jeebka nala gashaday. Waxaa ummadda loo sheegayaana waa been, waa wax hadal beena, waa taariikh beena, waa
Aduu ma Habar Jeclaa tahay, Amiiru?
Sax.
Habar Jeclo marka laba meelood loo qaybiyo, meel waa Khaatumo.
Sax.
Meelina waxa weeye way ka baxsan tahay xuduudka, way ka baxsan tahay.
Waa aniga ku qaybta baxsana, waa aniga. Aniga lafteedu labada qaybood baan ku jiraa. Khaatumana dhinac baan ka ah oo deegaankii baan ah, qaybtan goosadka ah ee jeelka ku jirtayna ka mid baan ah. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan in ummaddan iyo dhulkan laysu keeno, dalkana la badbaadiyo, dadkana la badbaadiyo. Wax kale meesha ma yaallaan. Rajiimkan 35 sannadood, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cimrigiisuba 63 sannadood buu ahaa. 40 sano intii la diyaarinayay bay ahayd ee waxyiga ee la diyaarinayay. 23 sana diinta Islaamka gebigeeda bay nagu soo gaadhay. 35 sano waa laa caqli, laa caqli, waa laa macquul wey. 35 sannadood, 65 sannadood baynu maanta jirnaa. What's wrong with you? Xagee?